Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وإلى الفتاوي لا يكون مصارعا، ويقول اسأل من يكون تأهل. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Hidaayat Aladkiyaa ilaa Dariiqi Alawliyaa. Darsigan waa darsigeynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wa anlaa yakuuna caalimu alaakhira inuusan ahaanin waaye musrican mid degdegeeyo ilalfataawi jawaabayaal u degdegayo inuusan ahaanin waa. Wayaquulu wa an yaquula caalimu alaakhiraha inuu dhaha waaye is'al weydii man weydii mankoo yakuunu manka ta'ahala mid ahalooway ahaanaa. Wa abaa waqad abaa xaal uu diiday uu sidaa dhahaya ijtihaadanne uu diido, ijtihaadkoo laa yakuunu ijtihaadka aan ahaanaynin ta'ahala yacni tacayanan mid caynooweyne aan ahaanaynin. Wa an yaquula caalimul aakharaha inuu dhaha waa laa adrii aniga ma garanaayo ilaa waqtigiiyuu sidaa dhahaya lam yushal aan loo sahlin. Saas. Wa ila alfataawi jawaabiyaal intii ka ah laa yakuunu caalimul aakhira musrican mid u degdegaya ma ahaanayo. Wayaquula wa an yaquula caalimul aakharaha inuu dhaha waa is'al weydii man weydii mankoo yakuunu manka ta'ahala mid ahlooway ahaana. Walxaal uu sidaa dhahaya abaa qad abaa caalimul aakhirahana uu diiday ijtihaadanna uu diiday, ijtihaadkoo laa yakuunu ijtihaadka aan ahaanaynin tacayanan mid aynooway aan ahaanaynin. Wayaquula wa an yaquula caalimul aakharaha inuu dhaha waa laa adri ani ma garanayo ilaa waqtigiiyuu sidaa dhahaya lam yashula ijtihaadka haddii uusan sahlnaanin, lam yashul waay markaas haddii uusan sahlnaanin waa macnaha caalimul aakhirihi ka hadalkiisiyaan soo haynay wili. Marka caalimul aakhira sifaadkiisa aa laga hadlaya oo asaga laga doonaya inuu ahaado tilmaamihiisa. Macnaha caalimul aakhira ma ahaanayo Jawaabiyaal mid u degdegaya ma ahaana. Haddii su'aali laga weydiiyo, su-aasha inuu ka jawaabo waxa weeyaan uma degdegayo. Cilmigana waa saddex: kitaabun naadiqun wa sunnatun qaa'imatun walaa adri. Ya marka jawaabaha kuma degdegayo, masale inuu ka jawaabo waxa weeyaan kuma degdegayo. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan, yacni taabiciga Cabdiraxmaan Ibnu Abi Leyla, wuxuu yidhi: adaragtu, macnaha asaga wuxuu haleelay 120 qof oo ansaartii rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wassalaam. Idaa su'ila axaduhum, midkooda bilmas'alati haddii la su'aaluu yidhi, fayaruddu axadka ahaa mas'alada ilaa haadaa kan wa ilaa haadaa kan ilaa haadaa ayuu u celinaya, xataa yarjica ila alawal, su'aalka ilaa kii kooda uu soo laabo. Kada sidaasaa waxa weeya ku sugan fii Sunani Daarami weeya. Macnaha Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla wuxuu yidhi, waa nin taabici ah, 120 oo saxaabadii rasuulka ka mid ah oo kale aan la kulmiyuu yidhi aniga. Haddii midkooda su'aal la weydiiyo, mas'alada maka jawaab waayo, waa celinayaa, kan kale ugu celinaya. Ani mas'aladan kama jawaabi kara e hebel ha iiga roono, hebel hala weydiiyo. Hebelkiyaa loo tagaa haddana, waana asaga mas'alada waa yaqaana, agow kama jawaabaa. Ee mas'ale in laga jawaabo wax lagu degdega ma ah. Kiyaa loo tagaa mar kan kale wuxuu asigane mas'aladan waa liigu dhammaahe, hebel ha loo tago. Asigana saasta waa yaqaanaa, kama jawaabaya, kii kalaa loo tagaya, kii kalena kii kale, kii kale, kii kale, ilaa kii koowaad loogu yimaado. Macnaha ya Sunanu Daaramiga saasaa ku sugan. Waa anaga laakiin beriga shaydaankeena naga buuxaawaye, haddii mas'alada naga weydiiyo waama isku mahdinaa banaga, maasha Allah, maasha Allah. Ya war aqoonad ba leedahay mas'ale lagu weydiiyeba. Maxaa dhacay? Haddii adiga aqoon aad lahaana saacaddan yaa mas'ala ku weydiin lahay. Mas'ale lagu soo weydiiyo waxayba ka tarjamaysaaba inaad aqoon leedahaybo. Qofka saaba isku mahdinaya keena maanta markii la fiiriyo. Ya marka mas'ale laga jawaabo wax lagu fududaada ma ah. Ya haddii mas'ale lagu weydiiyo, jawaabta ha ku degdegin, iska fiire, iska sax. Xataa adigoo mas'alada aqoon u leh ha ka jawaabina, waxaad leedahay hebela markaas iiga haboono, ha loo tago, hala weydiiyo. Saasaa ku roonaan badan. Waa adigoo mas'alada calaa dahri qalbin ka yaqaano, haddii lagu weydiiyo jawaabta kuma degdegid, waxaad leedahay haa, waan soo sugayaa, kitaabkan soo fiirinayaahe, ha haligu soo noqdo, waqti hebel ha lii imaado. Ha ku fududaanin macnaha. Marka caalimul aakhiruhu waxa weeyaan jawaabaha uma degdegaayo. Ya jawaabaha uma degdegaayo. Intuu joogaa, ya intuu jooga maanta mas'ala qof la weydiiyey oo nin caalim oo mas'ala la weydiiyey oo dhahayo mas'alada aniga waa liigu dhammaaya, sheekhaasi haloo taga dhaha, intuu jooga waa isku mahadinayaa, asaaba jacbursanaayo, anaa ka jawaabayo, iftoodi buu sheeganayaa, bal wiil waaba kufaanayaaba, ya waaba kufaanayaaba. Haa, maganaga shaydaankeenna badan waay, shaydaan baa naga buuxo weeyaan. Saas saas. Xasan Albasri wuxuu yidhi, Sufyaan Athawri, macnaa Xasan Al-Basri iyo Sufyaan Athawri waxay yidhaahdeen: ina axadakum liyugnii fi lmas'ala walow rudda Calaa Cumara bni Alkhadaab la jamaca calayha ahla Badrin ya kada fi lmajmuuc. Macnaa majmuuc waxaa ku sugan Xasanulbasri iyo Sufyaan Athawri labadooda inay yidhaaheen midkiina mas'alada wuu ka deeqtoomaya. Walow radda calaa Cumar, haddii Cumar ibn Khadaab uu u celin lahaa mas'aladan, yaa ehlu Beder dhammaantooda u kulmin lahaayo buu yidhi. Ya ehlu Beder dhammaantooda ayuu u kulmin lahaa ee jawaabtooda kuma unana degdegeen weeyaan. Wa abaa ijtihaadan, macnaha wuxuu dhahaa yacni mas'alada weydii qof ahal u ah weydii adiga. Wa yaquula wa an yaquula inuu dhaha waayo caalimu aakhirihi is'al man weydii mankun yakuunu manka ta'ahala mid ahluwi ahaanay lahaa lilmas'alatin ahal u ah ninkaas weydii wuxuu dhahaya. Wuxuuna diiday ijtihaad buu diidayo mid caynoowe ahaana ya ijtihaad caynoowey uu diidaya. Haddii mas'alada uunan garanayninne mashiixaayee wuxuu leeyahay aniga masaladani ma garanaa. Keena maanta waxaad arkaysaa mas'ale haddii la weydiiy uunan aqoonin meermeersi kale uu raaraadinaya, luuqluuq kale iyo jacburaadka kale uu raadinaya, wamaca daalika mas'aladana ma yaqaan. Marka waxaad adiga aqoon u laheen waxaa la doonayaa inaad tidhaahdo aniga waxaani ma garanaa. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi, Shacbi wuxuu yidhi laa adri nisfa alcilmi yuu yidhi. Ya aniga mas'aladan ma aqaano, cilmiga niskiisa waayuu yidhi. Mas'ale adiga aadan aqoonin inaad ka jawaabto, khaladna aad ku jawaabto, waxaad ku jawaabtayna lagu dhaqmo, dembigii meesha ka ratibmo adigana yacni nasiibad ku leedahay waa. Marka waxaa kuu run inaad tidhahda aniga waxaani ma aqaano weeya. Ha jacbursanin adiga. Waman sakata xaysu laa yadri lilaahi tacaala falaysa biaqala ajran miman nadaqa. Ya ninkii mas'ale la weydiiyo, masaladaasi la weydiiyey anba ka hadlinba, iskaga aamusaba kulliyanba, waa aqaanaana dhihi maayo, aniga ma aqaanan ma dhahayo, waa iska aamusay. Ya haa Ilaahay daraaddii ninkaasi ajarka kama yara ninka mas'alada ka hadlay, kama ajar yara waa. Saasuu yiri waa. Marka masaa'isha jawaabideeda wax lagu fududaada ma aha. Fiiri matniga. Wa yakuunu wa an yakuuna caalimul aakhiraha inuu ahaado waa yaqsidu bilculuumi min alculuumi culumta xaggeeda wujuudahu wujuudalcilmi cilmiga helidiisii inuu ula qasdo waa lisacaadati alcuqbaa ciribta waxa weeyaan sacaadadeeda waxa weeye inuu ula qasdo weeyaan liibaankeeda sacaadado alcadiimati oo weyn, naa'ilan ay muxasilan xaal uu yahay mid xasilinaya oo cilmiga xasilinaya weeye. Fa yakuunu wuxuu ahaana caalimka muhtaman mid la murjiyey ayuu ahaanaya bicilmilbaatini baatinka cilmigiisa lagu murjiyey, wa riqaaba qalbin, wa riqaaba qalbin qalbiga saasuu yidhi dhooridiisa lisiyaasati liajli siyaasati leylin daraaddeeda loo doorane faacilan ayuu ahaanayaa mid falaaya faacilan weeye, mutawaqican mid rajaynaya waa Lidariiqi cilmi alaakhirati, aakhirada cilmigeeda dariiqiisa lahantii uu u fiidmo, mutawaaqican mid rajaynaya waaye lidariiqi cilmi alaakhiratina, macnaha mutawaaqican mid rajaynaya waa injilaa'an fiidmid xagga saar lidariiqi cilmi alaakhirati, aakhirada cilmigeeda dariiqiisana uu fiidmo. Yakuunu wuxuu ahaanaya, yakuunu yuujadu waxaa la helaa min almujaahadati xaal uu ka ahaaday waa injilaa'an fiidmo aa la helayaa. Wa yakuunu wa an yakuuna caalimul aakhira inuu ahaado waa yaqsidu bilculuumi min alculuumi, culumta inuu ula qasdaayo, wujuudahu wujuuda alcilmi, cilmiga helidii, lisacaadati alcuqbaa, lisacaadati alcuqbaa waa ciribta sacaadadeeda uu ula qasdo, sacaadadoo alcadiimati oo weyn, naa'ilan ay muxasilan mid xasilinaya xaal uu yahay cilmiga. Fayakuunu caalimka wuxuu ahaanaa muhtaman mid la murjiye ayuu ahaanaa bicilmi lbaatini lagu murjiyey, wa riqaaba qalbin, wa bicilmi riqaabi qalbin, qalbiga cilmi qalbiga dhowriddiisa cilmigeeda waxa weeyaan faacilan weeye mid samaynaya caalim lisiyaasati, liajli siyaasati leelin daraaddii loo dhooro, mutawaqican waaye mid rajaynaayo injilaa'an injilan fiidmid lidariiqi cilmi alaakhirati uu fiidmo aakhirada cilmigeeda dariiqii, mimaa miladiinana uu ugu fiidmo, yakuunu ahaanayo, yakuunu yuujidu la helaayo maaga min almujaahadatina xal uu ka ahaaday waa damaaga. Saas weye macnaha wuxuu yidhi caalimul aakhira inuu ahaado waaye mid ula qasdayo culumta cilmiga helidii ciribta sacaadadeeda oo weyn waxa weeyaan mid xasilinayo inuu ahaado waa. Wuxuu ahaanayaa caalimul aakhira mid la murjiyey, cilmulbaatinka lagu murjiyey buu ahaanayaa. Wa riqaaba qalbin, qalbiga dhooridiisane faacilan weeye mid falaayo lisiyaasati dhoorid daraaddiinane, yacni ilaalin daraaddiina loo dhooro weeye. Wa riqaaba qalbin saas le waa qalbiga dhuru yacni dhooridiisa lisiyaasati leylin daraaddeeda loo dhoorane faacilan way mid samaynaya, mutawaqican way mid rajaynaya aakhirada, macnaa feedmid buu rajaynayaa aakhirada cilmigeedana uu feedmo. Mima maladiina uu ku feed, mima maladii uu u rajaynayaa daraaddii yakuunu yuujidu la helaya maga min almujaahadati ay uu ka ahaaday waalima. Wayakuunu wa an yakuuna caalimu alaakhir inuu ahaado waay muctamidan mid cuskanaayo inuu ahaado waay calaa taqliidihi caalimu alaakhira kudayashadiisa cuskanaayo lishariicatin shariicana markaasina uu ku daydo, wa calaa basiiratin Calaa basiiratihi waa muctamidan dheh, mid cuskanaayo inuu ahaado waayo calaa basiiratihi caalimka fidmid caalimka waa calaa basiiratihi can basiiratihi, waa caalimka basiiradiisa xaggii maya. Wa muctamidan inuu ahaado waa mid cuskanaayo aljilaa'a fidmow cuskanaayo calaa basiirati can basiir caalimka basiiradiisana ay fiidanto. Saas waa istasaar si fiican uu fiiriya, gabay istasaaro u baahan yahay. Wayakuunu wa an yakuuna caalimu alaakhir inuu ahaado waayo mutacamidan muctamidan mid cuskanaayo inuu ahaado waayo lishariicatin shariica maya calaa taqliidihi caalimka cuskashadiisa korkeeda ku cuskanaayo lishariicatin lidii shariicatin shariico ka u saaxiib ahna uu ku daydo. Wa muctamidan inuu ahaado waay caalimu alaakhira aljilaa'a filjilaa'i fidmowa dhexdiisana cuskanaayo calaa basiirati can basiirati caalimka basiiradiisana ay feydanto. Saas wey macnaa caalimul aakhira, ninka cilmigiisa aakhira ula doonaa loola jeedaa inuu ahaado weeye mid cuskanaayo cuskashada uu cilmigiisa korkii cuskanaayo shariico mid u saaxiib ah uu ku daydo, haddana feedmidda wa muctamidan mid cuskanaya inuu ahaado waa cala aljilaa'i filjallaa'i feedmowga dhexdiisana cuskanaayo calaa basiirati can basiiratihi aragtidiisana uu ku cuskanayo inuu ahaado waa saasuu leeyahay. Wa a'immatun imaamyaalo wadaalika ka Shaaficiyi Shaaficiyo kale waa wa naxwi Shaafici naxwigiisa oo kale waa kaanuu aymadan calaa sitti khisaalin sifooyin lix ah korkii ay ahaayeen kumalan kamilo kamula way kaamiloobeen calaa sniqada ku kaamiloobeen waa zuhdin zuhdi ayay ku kaamilooween waalcibaadati ayay ku kaamilooween cilmihim bicilmihim ay ku kaamilooween biculuumi cuqbaa aakhirada cilmigeeda culuumteedane lagu cilmi yeesho culumto naaficaatin lilmalaa'i makhluuqa anfacays. Wakadaa sidoo kale alfaqaahatu fahmid a la mida fii masaalixi diinina diinteenna masaalixdeedana la fahmo wa iraadatun a la mida doonis bitafaquhin fidmidda ee loola doono rabbalculaa sareenta rabbigeeda iska dhaaf. Wa a'immatun imaamyaalo wadaalika ka Shaaficiyi oo kale waa wanawi Shaafici wixii lamida oo kale waa kaanuu waxay ahaayeen aymadan kumalan ayaa kuwa kaamilooween ay ahaayeen calaa sitti khisaalin ku kaamilooween sifooyina lix korkii zuhdin calaa zuhdin zuhdi korkii ku kaamilooween salaaxin wa salaaxin wanaag wanaagsanaan ayay ku kaamilooween waalcibaadati ay ku kaamilooween cibaado cilmihim cilmigooda ayay ku kaamilooween biculuumi cuqba aakhirada culuumteedane lagu cilmi yeesho culumtu naaficaatin lilmalaa'i malaa makhluuqa markaa anfacayso waa. Wakada alfaqaahada fahmid ayaa la tooa fii masaalixi diinina diintayna masaalixdeeda la fahmo Wa iraadatun alla mid ah, wa iraadatun alla mid ah doonis bitafaquhin fahmida loola doono rabbal culaa, sareenta rabbigeeda loola doono waa. Macnaha wuxuu yidhi ayma imaamyaal waxa weeyaan sida Imaamu Shaafici oo kale waa. Imaamu Shaafici wixii la mid ah, Axmed ibnu Xambal, Maalik, yani Abu Xaniifa, waxay ahaayeen a'imadan kuwa kaamiloobeen ayay ahaayeen. Ha kaamiloowaaneen, maxay ku kaamiloobeen? Sifooyin lix bayna ku kaamiloobeen. Waa zuhdin calaa zuhdin, waa zaahidnimo ay ku kaamiloobeen iyo wanaagsanaan ay ku kaamiloobeen, cibaado ay ku kaamiloobeen, bicilmihim weeye, waalcibaadati, cibaado ay ku kaamiloobeen, cilmihim, cilmigoodii ku kaamiloobeen. Saas le waa oo aakhirada culumteeda lagu cilmi yeesho, culumta anfacaysa oo makhluuqa anfacaysa waa. Waxaa la too ah marka fahmidu annaga diintayna masaalixdeeda la fahmo. Haa, fahmidu annaga diinkayna masaalixdiisa la fahmo ayaa ka mid ah. Ala'imatulmadaahib diinkayna masaalixdiisa kuwa fahmid og ay ahaayeen waa. Iyo doonid baa la mid ah fahmidda diinta la fahmo loola doono sareenta rabbigeedii loola doono waa. Saasuu yidhi waa Alimaamu Shaafici raximahu Allahu tacaala inuu nin caabid ahaa waxaa ku tusinaayo yaa inuu nin caabid ahaa waxaa ku tusinayo waxa la weriyey inuu ahaa yaqsimu alleyla halaathata ajzaa'in. Habeenka waa qaybinaya Alimaamu Shaafici, saddex gobol uu u qaybinaya, saddex thulus maho, thuluska awalka, thaaniga, thaaliska. Laba thuluth wuxuu u yeelay cilmiga, cilmigu wax ku bixin jiray. Laba thuluthna cibaado ayuu u yeelay, hal thuluthna noom uu u yeelay, hurdo. Rabiici wuxuu yidhi Imaamu Shaafici wuxuu ahaa yaqtimu alqur'aana fii Ramadaana 60 maratan ayuu yidhi. Qur-aanka waa khatimi jiray Alimaamu Shaafici, 60 mar uu khatimi jiray. 60 mar maxay ka dhiganta marka? Maalintii hal khidmo, habeenkiina hal khidmo waa oo joogto ah. Maalintii min Baqara ilaa Birbinaas, habeenkii min Baqara ilaa Birbinaas, 60 khidmo weeye. Kullu dalika fi salaati buu yiri. Ya salaada dhexdeeduna ku khatimaayay ee inuu caadi u akrinaayo ma ah, cajaacib maaho. Caabid weyn buu alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala wanafacanaa biculuumi. Wa kaana Albuwaydiyu wuxuu ahaa axada asxaabihi, Imaamu Shaafici xirtiisa midkooda buu ahaa. Buwaydi xir waay, ninkii aan soo tilmaamayno weeyo. Haa, asigoo marka silsiladeetan oo xabsi uu ku dhimanayay waa Alimaamu Shaafici uu ka warbixiyey. Yakhtimu alqur'aana fii Ramadaana kula yawmin maratan. Buwaydi asigana qur-aanka waa khatimay fii kulli yawmin hal mar, maalintiiba hal khidmo akrinay, maanaa habeen kuma jirin asaga. Wa qaala Alxasanulkaraa Biisiyu wuxuu yidhi: Bittu maca Shaaficiyi gayra laylatin. Imaamu Shaaficiyan aniga la jiiftayuu yidhi hal habeen wax ka badan, macnaha gurigiisan joogay macnaha. Fa kaana yusalli naxwan min thuluthi lleyl, waa dukan jiray haweenka thuluskiisa wax la mid ah, waa 4 saac oo kale weeye. Famaa ra'aytuhu yazhadu calaa 50 aaya, yaziidu calaa 50 aaya, ma arkin buu yidhi asigoo ka badinayo 50 aayadood. Fa idaa waqtigaas akthara, hadduu ka badi 50, fa 100 aaya, 100 aaya wuu akrinaya. Wa kaana laa yamuru biaayati raxmatin ilaa sa'ala Allaha tacaala linafsihi walijamiici almuslimiina waalmu'miniin. Aayad raxmad ka hadlaysa hadduu dul maro, raxmaddaasi nafsadiisa waa uu su'aalanaa, waxa weeyaan mu'miniintana waa u weydiinaa, yaa muslimiinta dhammaantoodna waa u weydiinaa. Walaa yamuru biaayati cadaabin ilaa tacawada fiiha. Markuu Qur-aanka aqrinaayo aayad cadaabka hadlaysan ma uusan mari jirin, hadduu maraba waa migangelaa, Ilaahuu ka migangelaya cadaabkaasi weeye. Wa sa'ala najaata linafsihi walilmu'miniin, Ilaahayna badbaadou nafsadiisa u weydiinayay iyo mu'miniin. Wa ka'annamaa jamaca arajaa'a waalkhawfa macan, waxaadba u moodaaba cabsida iyo rajaha inuu kulmiyey ba Imaamu Shaafici. Saasa laga doonaya mogta addoonka. Fandur fiirihe kayfa sidii fiiri yadullu uu u tusinayo ikhtisaaruhu gaabsigiisa imaamka calaa 50 aaya uu ku gaabsanayo calaa tabaxurihi fii asraari alqur'aan wa tadabburihi fiiha, asigoo baxarna kuwa cilmiga asraartiisa iyo markaasina asraartaasi markaasina fiirfiiradeeda weeyaan. Caabid buu ahaa raximah Allahu tacaala. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi raximahu Allahu tacaala: maa shabictu mundu 16 sanatan buu yidhi, 16 san waqti laga joogo hunguri kama aanan dhergin buu yidhi. Ya hunguri aniga aan cuno oo aan ka daacsado ma aanan cunin burmudo laga joogo 16 sano. Cajaacibtooda feere ya anigan maanta waxaan doonaynaa mar walba caloosha tig inaan siinan doonaynaa. Ya haa, dadkii Ilaahay uu ka raali noqdayo waxa weeye ahlu janaadka ahaayeen xaalkoodana saanoo iska 16 san hunguri kama aanan dhergin uu yidhi. Asaaba sheeguyaba ya lianna ashibaca yuthaqilu lbadana wa yusqi lqalba wayaziidu lfitnata wayajlubu nnawma wayadcufu saaxibuhu can alcibaadati. Macnaha dherigta qofka hadduu dhergiu calool buuxiyo, badankiisa wuu cuslaanaya. Nin caloosha buuxsaday tig siiyey cibaadada ma samayn karo, Qur-aan ma aqrin karo, salaad ma dukan karo, dersi ma diyaarin karo, kitaab ma mudaalacayn karo, ee inuu iska jiifto u doorbidaya, badaalo uu doorbidayaa weeye. Yaa ninka markuu caloosho buuxsa qalbigiisu waa engegaya yaa layidhi. Ya caloosha tankay u baahan tahay qofka markuu cuno, yaa qalbigiisa engegayaa la yidhaahdaa. Waa annagana waxaan leenahay caloosha tig siiso, haddii cungur kufa aad cuni weysid waad caatoo weysaa kadaa weeyaan. Aniga maanta saasaan leenahay ya dadka saalixiintana xaalkooda saan oo iska ahaaba. Wayaziidu lfitna wayuziilu lfitna, shibaca wuxuu zuulinayaa dhugmada. Qof mar iska dhegrigsan fahma ma lahana la yidhaahdaa. Fahmada waxay ka dhalataa qofka gaajiisa badan tahay, waa nin fahmad badan waayaa la yidhaahdaa. Waa wayajlubu annawma, shibaca wuxuuna soo jiidayaa hurdo ayuu soo jiidayaa. Qofku wuxuu doorbida inuu iska hurdo. Wayadcufa saaxibuhu can alcibaada, ninkii dhergane yacni cibaadada Ilaahayna waa ka nusqaamaya. Fandur ilaa xikmatihi, adiga Imaam Shaafici xikmaddiisa fiiri uu ku leeyahay waa fii dikri aafaati shibaci, dherigta anfooyinkeeda markuu ka hadlaa. Marka nin yaa badan buu ahaa Imaamu Shaafici raximahu Allahu tacaala. Wuxuu yidhi faa'idatun buu yidhi, Su'ila Shaaficiyu radia allaahu canhu, Alimaam Shaafici waxaa laga weydiiyey can waajibin wa awjaba minhu, shay waajiba, haa, shaygaas waajibka wax ka sii waajibsan aa la weydiiyey. Wa can qariibin wa aqraba minhu, wax dhow, qariibkaas wax ka sii dhowaan badanna waa la weydiiyey. Wa can cajiibin wa acjaba minhu, wax yaab badan oo haddana wax ka sii yaab badanna waa la weydiiyey. Macnaa waxaas yaab badan xaggood wax ka sii yaab badanna waa la weydiiyey. Wa can sacbin wa ascaba minhu, wax adag, waxaas adag xaggooda wax ka sii adagna waa laga weydiiyey. Fa ajaaba Shaafici, waa jawaabaya dee nin karmeedu ahaa, biqowli Shaafici qolkiisiyuuna ku jawaabay: waajibun cala annaasi an yatuubuu, laakin tarka adunuubi awjabu, waddahru fii xaalihi cajiibun, wagaflatu nnaasi minhu acjabu, wa kullu maa tartaji qariibun, waalmowtu min daaka aqrabu, waasabru fi nnaa'ibaati sacbun, laakin fawaata athawaabi ascab. Saanuu ka jawaabay waay, gabay waay. Wuxuu yidhi: waajibun, waajib ayuu ahaaday, calannaasi, dadka dushooda, an yatuubuu, inay toobo keenaan. Qofka hadduu dembi ku dhaco, dembigiisi uu ku dhacay Ilaahay inuu ugu toobo keeno waxa weeye waajib weeye. Laakiin tarka dunuubi awjabu, dunuub in la sameeyo oo laga tagaaba ka sii waajibnimo badan buu yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka dembi ku dhacaya, dembigina ka tooba keenayuu jecel yahay. Waa wadahru, zamanka, fii xaalihi cajiibun weeye. Zamankan xaalkiisa markaad fiiriso, cajiib weeyaan uu yahay. Wagaflatu nnaasi minhu acjabu, dadka halmaankooda, minhu min addahri ay halmaameen, acjabu, mid ka siiyaa badan waayo yahay. Wa kullu maa malladigii dhammaantiisa tartaji, adig aad rajaynaysid, qariibun weeye, mid dhow. Wax walbood adiga aad rajaynayso inaad gacanta ku dhigto way dhow yihiin. Haddii doonto 100 sano ha ahaad, 100-kaas sano yooman maaha dib la nool yahay, waa iska dhammaan doontaa macnaha. Waalmowti min kulli daaka aqrabu, waalmowtu mowt aqrabu, min dhowaasho badan waaye, min kulli daaka, waxaasoo dhan dhimashaa ka dhawaasho badan waa. Wasabru, samir, fi naa'ibaati, musiibooyinka oo lagu sabro, sacbun, mid adag waay. Laakiin hase ahaatee fawaata thawaabe, sawaabka oo laga tago, acjab ascabu, mid ka sii adkaasho badan weeyaan wey. Matniga feer. Fuqahaa'unaa, annaga fuqahadayna, qad taabacuu, waxay raaceen, fii fiqihim, a'immada fiqigooda ayay raaceen. Laa gayru geer mawjuudun, ma ahaanin. Fatbac, raac, liljamiici, dhammaan raac, litafadulaa, si aad u fadli badnaatid weeye. Fuqahaa'unaa, annaga fuqahadaana, qad taabacuu, fuqahada way raaceen, fii fiqihim, a'immada fiqigoodii ayay raaceen. Laa gayru geer mawjuudun ma aha. Fatbac, adiga raacoo raac, liljamiici, dhammaan raac, litafadula, litafadula leewa, si aad adiga u fadli badnaatid waa. Wuxuu yidhi annaga fuqahadayna, Ilaahay ha u naxariisee, waxay raaceen fiqigooda, a'imadan fiqigoodii ku raaceen. Ageerna mawjuud ma ahan uu yidhi. Adiga waxaad raacdaa fuqahada dhammaantooda raac, si aad adiga u fadli badnaatid. Litafdula, likay tafdula, saas waa. Haddaad doonto Alimaam Maalik madhabkiisaad raadinaysa, aad qaadanaysaa. Haddaad doontidna madhabka Abu Xaniifa.
Haddaad doontiidnana Alimaamu Shaafici madhabkiisa, haddaad doontiidna Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisa qaadanaysaa. Waa kulli dhammaantood markii la fiiriyo nabad weeye. Ya dhammaan markii la fiiriyo mid walba saxiix waa. Afarta madhab qofka midkuu doono ayuu qaadan karaa, laakiin in laisku dhex dardaraa la diidayaa. Kanna waxbaan ka soo qaadaa, kan waxbaan ka soo qaadaa, kanna waxbaan ka soo qaadaya, kan waa isku dhex dadawgedinaa, waan walwalaaqayaa, taasaa xaaraam ah. Ya ee hal madhab haddaad adiga ka qaad afartooda ood halkii ku dhaqanto, nabad weeya. Saas waa. Fatacallaman bara oo bara adiga liajlihi, yani lilaahi, saas waa Ilaahay daraaddiisa u baro cilman cilmi, cilmigo naafican anfacaaya. In kunta adiga haddaate tadlubu mid dalbaayo mulka daarayni, laba daar boqortooyadooda, daareenkoo ictalaa sara maray waa. Fataclaman adiga baro oo baro cilman cilmi baro lilaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiisa u baro cilmigo naafican anfacaay. In kunta adiga haddaad tahay, in kunta haddaad tahay adiga tadlubu mid dalbaaya dheh mulka daarayni, laba daar mulkigooda mid dalbaaya haddaad tahay, ictalaa mulkigoo ictalaa sara maray waa. Wuxuu leeyahay adiga cilmiga Ilaahay daraaddiisa u baro, Ilaahay daraaddiisa cilmi naafic u baro adiga. Waxaan ale dartiisanimo la doonayaa waa yaa Ilaahay daraaddiisanimo waxa weeye aa la doonaya. Haddii adiga aad tahay mid doonaayo, mid dalbaya haddaad tahay dheh, laba daar boqortooyadooda waa daartan adduunyihii daarta aakhiro weeye. Yaa mulki marka sare mar haddaad doonaysid weeye, mulkigaasoo ictalaa oo sare maray le waa. Saarix wuxuu yidhi, qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi raxim radia Allahu canhu, man araada alaakhirata fa calayhi bilcilmi yuu yidhi. Ninkii aakhira doonaya inuu derajo weyn ku yeesho, cilmiga ha bartuu yidhi. Waman araada addunya fa calayhi bilcilmi. Ninkii adduunya doonaya inuu kulmiyane, cilmi ha barto. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday darul qaa'ili, midkii yidhi caanahu ku barbaaray, tacallam fa ina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cunwaanun likulli lmaxaamidi ayuu yidhi. Wakun mustafiidan kula yawmin ziyaadata min alcilmi waasbax fi buxuuri alfawaa'idi, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi tacalam adiga baro, fa ina alcilma cilmiga zaynun qurxu waaye liahlihi, cilmiga ahalkiisa waa qurxinayaahay cilmiga barow ku yidhi adiga. Wa fadlun fadli waay, wa cunwaanun calaamo waay likulli lmaxaamidi, likulli lqisaali lmaxmuudati waay, sifooyinka la mahdinaya dhammaantooda ayuu cinwaan u yahay waay. Wakun adiga aho mustafiidan ahow mid faa'iidaysanaya kulla yawmin ziyaadatan, adiga waxaad ahaataa maalin walbo faa'iido mid ziyaadsanaya adiga ahow. Iska fiiriya, maalin walba adiga waxaad ahaataa nin markaasina ziyaadsanayo faa'iido, ziyaado, ziyaadadaasoo min alcilmi ka aad muujadiido. Wasbax adiga dabaala fii buxuuril fawaa'idi, faa'iidooyinka baxaradooda dhexdii dhex dabaaluu ku leeyahay waa. Maalin walba waxaa la doonaya marka adiga ina ziyaado cilmi aad raadisaa la doonayaa waa. Cilmigaaga markaasi saa wuxuu isku shareerayaa samadu isku shareerayaa waa. Tacliimuhu cilmiga beridiisa lilaahi tacaalaa, lilaahi liajli illaahi, Ilaahay daraaddiisa loo baro, khayru cibaadatin waaye, cibaadatan ugu khayr ka badan. Wa khilaafatun wa khayru khilaafatin waaye, khilaafatan ugu khayr ka badan.
Wawaarihatin saas miyuu qora? Wawaarihahu dheh, wawaarihatin miya? Haa, dhaxal wa khayru waarithatin waa wa waarithatin wa khayru waarithatin, dhaxal kan ugu khayr ka badan waa. Fatawasala adiga gaar ee gaar waa. Tacliimuhu cilmiga beridiisa lilaahi liajlillaahi loo baro khayru cibaadatin waay, wa khayru khilaafatin waaye khilaafatan ugu khayrka badan, wa khayru wiraahatin waaye dhaxaltan ugu khayrka badan. Fatawasala adiga gaar oo gaar, saasuu ku leeyahay. Waa macnaha cilmigiiyo la baro bulshada Ilaahay daraaddiisa nima loo baro saan oo kale, cibaado tan ugu khayrka badan waa, khilaafo tan ugu khayrka badan waa, dhaxal kan ugu khayrka badan weeyo. Wuxuu ku leeyahay adiga gaar oo gaar waa. Cilmi dad la baro haddana Ilaahay daraaddiisa loo baro, howshaasi howl weyn waa. Haddii qof adiga xaraf aad u faa'iidaynaysid haba yaraadee, niyeyso alla dartiinnimo u niyeys ya inaad u baraysid waa ya saas weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa shaarixa wuxuu yidhi: wa mara Abuu Hurayrata radia allaahu canhu bisuuqi lmadiinati. Abi Hurayra wuxuu soo maray magaalada Madiina suuqeeda. Fawajadahum naaskii yuu helay mushtaqiliina xal bidunyaa adduunyo ayagoo ku mashquulsan. Faqaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: yaa ahla suuqi, suuqa ahlakiisaaw, maa lakum maxaa idin sugnaaday juluusan xaala aatiyin kuwa fadhiyo hahunaa halkaan, wa miiraahu nabiyi nabiga dhaxalkiisane sala allahu calayhi wasalam yuqsamu fi lmasjidi masjidka dhexdiisa lagu qaybinaya. Faqaamuu way istaageen naaskii, wa tarakuu baycahum beecoodii wa shiraa'ahum ay ka tageen. Wadahabuu naaskii ilalmasjidiyay aadeen. Fawajaduu naaskii qowman ay heleen qoomkoo yusalluuna dukanaya, wa qowman ay heleen qoomkoo yaqra'uuna alkitaaba aqrinayaan, wa qowman yatadaakaruuna wada yacni digrinayaan, yacni ka sheekaysanaya alxalaala waalxaraam. Fatarakuu naaskii way soo tageen, hum qoomkii ka soo tageen. Wadahabuu ilaa Abi Hurayratay u yimaadeen radia allahu canhu, yaquuluuna ayagoo dhahay lahu liabi Hurayra: Abuu Hurayra, ayna halkeebuu miiraasu nabiyi ahaaday sala allahu calayhi wasalam? Faqaala Abuu Hurayra lahum naasku wuxuu yidhi: Maadaa ra'aytum maxaad soo aragteen fi lmasjidi? Faqaaluu waxay yidhaheen lahu liabi Hurayra: maa ra'aynaa anaga ma aanaan soo arkin ilaa wakada wakada mooyaano, dad dukanaya iyo dad cilmi akhrisanaya iyo dad xalaal iyo xaaraam ka sheekaysanaya waxa weeye le annaga aan soo maqalniyay ku yidhaahdeen. Faqaala Abuu Hurayra lahum naaska wuxuu u yidhi: Maama ladii ra'aytum huwa maaga hadda aragteen huwa maaga miiraahu nabiyi weeyi sala allahu calayhi wasalam. Fa ina alambiyaa ambiyada calayhim asalaatu wassalaamu lam yuurithuu lama dhaxlo, ma dhaxlin dhe diinaaran walaa dirhama, wa innamaa warasuu alcilma cilmi ayay dhaxleen. Faman qofkii aqada manka oo cilmiga qaata aqada manka bilxadi alwaafiri dheef weyn ayuu qaatay, saasuu ku yiray. Waa ayagu waxay raadinayeen shilimaad iyo dahab iyo dinaaniir la kala beebeeganay raadinayeen, ma ogta? Haa, ayay raadinayeen. Tiiyaa marka la waayey. Waa bini aadamka sidiisu wuxuu yaqaanaa asaga masaalixdiisiyuu yaqaanaa. Yaa bini aadamka sidiisu masaalixdiisa dunyawiga ayuu og yahay. Waa ee tii aakhire ma ogo. Waa yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waatanuu Ilaahay aayadda Qur-aanka ku leeyahay weeya. Wajih kalaama alqawmi gayra mukhti'in. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxana wa tacaala aclam.